Aan la socday ee Axmed Cabdidheere la socday ee Cumar Sayid la socday ee la socday Toorno ee la socday Qodax, qarannimaanu kula soconnay, qarannimayna deeqda. Waxaan leeyahayna kala saarina madax dhaqankii shalay hadlay, arrintaas foolxumay ahayd. Muuse Biixina waa ka weyn yahay, annagoo afkiisii ku hadlayna, sharaf darra anay ku tahay nin qola difaacdo. Ma bilaabaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sidaa uu sheegay Master Sajin, hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha afraad, halkan saaka waxaanu ku ballansanayn horta markii hore dhowr ninoo goobjoog ahaa shalay ama la socday madaxweynaha markii uu safrayey inaanu xogogaalnimo waranno oo warkan dhinac walba loo qaaday aanu xogtu siday ahayd dhabta ahayd ka waranno, wixii tale aanu ku darayna aanu ka dhiibanaynana ka nidhaahno. Markii hore waxaa ballannay aniga, Saajin iyo Axmed Cabdidheere oo asna hoggaanka xisbiga ka mida, guddoomiyaha labaad ah, guddoomiye ku-xigeenka labaad ah. Runtii Axmed Cabdi ma dhawood buu ila soo hadlo, wuu hawlba hawl kaluu yeeshay oo naga cudur daartay. Sidaa uu sheegay Saajin, waxaas dhacday horta madaxweynu daraatu noo sheegay inuu safrayo, dabeedna waanu kusii raacayna, waa kusii dhaweyna baanu ku nidhi. Shalay waanu ugu tagnay guriga. Guriga markaanu ugu tagnay wuxuu noo sheegay inuu dareen helay saaka in ciidan badan la dhigay madaarkii. Markaa waxaanu ku tashanay inaanu gaadiidkayga ka tagno, gaadiidka yarayno, aanay waxa rabshidii meeshaa ka dhicin. Gaadhigiisa waxaa raacnay aniga, Saajin iyo Axmed Cabdidheere, saddexdeeda gaadhina gurigiisaanu kaga tagnay si aanay saxmad iyo waxba toona u dhicin, cabatino iman. Ciidankii madaxtooyadana gaadhigan imika la rasaaseeyey ayaana raacay oo askartu ay dirays ka qaadatay oo rag saraakiili ku jireen. Waxaan filayaa gawadhida ma tirinne, markaanu isweydiinay gawadhida meesha martay lix kamay badnayn. Dad fara badanay subaxii waa u yimaadeen madaxweynaha, dhammaan wuu iska reebay. Marka intayada meesha maraysaba mas-uuliyiin hore baanu ahayn, wasiiro, xildhibaano iyo hoggaankii xisbiga Kulmiye. Wax shicibi nalama socon haba yaraadeene. Ninka yidhaha nin shicibaan arkay oo madaxweynaha la socday, isagaa soo taagi imaka iyo qiyaamahaba. Markaanu tagnay madaarka afaafkiisa hore ee galbeedka xiga, waxaanu u tagnay ciidan ciidankii hore ka fara badan ee madaarka ilaalin jiray, ee kadinka ilaalin jiray oo taagan oo standby ah. Haddaanu ciidanka bidhaantiisii aragnay, ciidanka uu kala baxay. Gaadhigii noogu horreeyey oo ay saaran yihiin niman ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo ilaaladii gaarka ahayd ee la siiyey madaxweynaha ayaa lagu yaacay gaadhigaasoo joog joog joogoo gaadhigan qumaatiisu taagin baa markiiba rasaas la huwiyey. Annakuna waa soconaynaa, cidiba isma taagin, cidiba gaadiid kama degin. Waanu yaabnay. Saddexdeedii odayee la socday madaxweynaha iyo madaxweynihii waanu gaxno, gaadhigii waanu joojinay. Markiiba madaxweynuhu ka degay, waa ka dareenka horena hayey. Markuu ka degay annaguna waanu ka daba tagnay. Wuxuu isku dayey oo Ilaahay ku guuleeyey inaanay iska horimaad ciidankaa ilaalada madaxtooyada ahaa ee asiga la socday iyo ciidankaa boliiska ah iska horimaad dhicin. Nimankii rasaasta lagu riday haddana gacan baa loola tegey in gawadhada lagala soo degaa la damcay, asagaa dhex galay qoladan oo qoryaha markaa boobto doonaysa iyaguna dee inay degaan. Hadegina buu yidhi, wuu la dagaalamay, wuu amray bleyska qaata, amarkiisu yidhi, amar baa la siiyey. Horta sidaasaa ay arrintu ahayd. Markii anigu aan soo gaadhay, inankii sarkaalka ahaa ee ciidankaa biliiska xukumayey ayaan la hadlo. Waxaan ku yidhi, war maxaa seen u yeelaysaan? Wuxuu igu yidhi, amar baana la siiyey inaanaanu wax gaadiida sii dayn ee lug ku gala. Lugtii baanu ku dhaqaaqnay.
Afar nin qof baa nagu sii daayey oo aanu ku raacnay madaxweynaha. Afartaydaas waxaanu ahayn aniga, Saajin, Axmed Cabdidheere iyo xildhibaan Cabdikariim. Afartaa qof baanu ku raacnay. Markii dambena yararkii soo dhoofayay baa la soo daayey o nagu soo gaadhay madaarka. Incidentkaas halkaa marku ka dhacay, incidentka labaadna wuxuu ka dhacay halkii VIP da oo aan islahayn gala ayaa markaanu albaabkii weynaaye dibaddana laga furay VIP da, saddex qof ku gallay, aniga, madaxweynaha iyo Saajin. Ayaa caruurtii madaxweynaha la socotay ee dhoofi lahayd, Cumar Sayid oo aanu madaarka ugu nimi, Axmed Cabdidheere, xogeyntii madaxweynaha, dadkii shandadaha u siday baa la reebay, dibadda lagu reebay. Markii lagu reebay, madaxweynuhu wuxu yhi carruurtii soo daayo. Dhowr goor markuu la hadlay la maqli waayey, waanu ka baxnay. Waxaanu ka soo gallay xaggii terminalkii caadiga ahaa ee dadku ka gelayey. Markaa Cumar Sayid baanu ku nidhi, waladaa meesha kala yaqaano dee xukumi jire, madaxweynaha meel fadhiisi. Markaa me uuna kaxeeyo, meel buuna geeyey aan ahayn VIP da caadiga ahayd ee maamuuska madaxweyneyaashu ka dhoofi jireen. Horta arrintu saasay u dhacday. Cabaar markaan joognayna waxaa noo yimi wasiirka duulistii hawada Fu'aad. Fu'aad markaa waxaad moodaysa inay ka muuqatay inuu ka xun yahay wixii dhacay. Madaxweynahana uu raalli geliyey, dibna u dhici maysa buu yidhi. Wuxuu ka codsaday madaxweyne marka dambena soo ogeysiiya. Xogeyntiisa oo sidii xalaba sheegay Cabdiqani baa sheegay oo anigii kusoo ogeysiiyey. Adigu arrintaas sidaasay u dhacday. Haddaba markaan u dhaafo sidii uu u turjumay wasiirku markii dambe iyo sidii annaka nagu qaabilana kala jaad bay ahayd. Warkaasu wuxuu u ekaa sidaanu ama wasiirka ka aragnay ama ciidankii dibadda ka aragnay wax la sii diyaariyey. Haddii aanu waraysanana waxaa la yidhi mar hore madaxweynuhu dhoofiye baa dad badani soo galo, socodka iyagan maantaba lagama turjumayno, socod horaa laga hadlayay. Dad sii cadhaysan oo amar adag la siiyey oo la canaantay bay u ekaayeen. Hawshaas horta saasay ku dhacday. Hadday dhacdayna falcelino badan baa laga sameeyey. Dad badan oo aan goobjoog ahayn baa ka warramay, dad badan oo ficilsan baa ka warramay. Horta xaqiiqadu waa sidaa. Halkaa anigu aragtideeda waxay igu muuqataa foolxumo qaran baa dhacday ama fadeexad qaran baa dhacday. Fadeexaddaa qaran waxay ku dhacday mas-uuliyiin qaran oo uu hogaaminayo madaxweyneheenii hore oo maamuus madaxweyne xilka ka degay leh oo ciidamadii ilaalada madaxtooyada la socdaan oon weli hore u dhicin. Waxaa dhacday madaarkeennii ahayd manfadkii ama gatewaygii caalamka aynu ka gelaynay, caalamkuna inoogu imanayey ee gaal iyo islaamba la marayey, ayaa rasaas laga riday, taasoo sumcad darro ku ah madaarkeennii, nabadgelyadeennii aynu ku faanaynayna sumcad darro ku ah, wixii aynu dhoobdhoobaynayna dhabarjibin ku ah. Waxaa ka weyn oo marka la eego mas-uuliyiintaydii meesha marayay, madaxweynaha safraya la socdiyo madaxweynahaba, qarannimadii aynu dhisaynay dhowr iyo soddonka sannadood baa dhaawac maanta ku yimid. Wixii aynu ku naaloonaynay ee nabadgelyada ahaa, ee amar iyo ismaqalka ahaa, ee isxishmadka ahaa, ee aynu dastuurka iyo xeerarka u samaysanay maamuuska ayaa dhaawac ku yimi. Cadowgeennii baynu ka farxinay. Dadkiina idaacadaha dhegeystay ama ii warramay waa arkayseen dee qoladii Xamar sida ugu farxsanayd oo war sideennii bay noqdeen oo madaxweynayaashii baa la rasaasaynayaayoo waxba inama dhaamaanoo qoladii lahaa waxbaan idinka xoroonay. Taas horta dhaawacaasay keentay. Waxa kaley keentay in nin walba halku doono ula kaco. Sawirada waa arkayseen. Labada dhinac aniga iyo Axmed Cabdidheere ayaa ka soconay, xildhibaanka iyo Saajinna waa nala socdeen. Waxaanu ku wadnay waxay ahayd xisbinimo, madaxdii xukuumaddii hore, madaxweynihii xukuumaddii hore, waana dhaqanka dowladnimo. Taas waa taa. Waxaan uga gudbayaa Laba eray oon midna odhanayo madaxweynaha qaranka, midna aan leeyahay dadkii ka falceliyey ee sida qabiilaysan uga falceliyey. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, dhacdadaa foosha xun ee qaranka ku dhacday, ee madaxweynihii kaa horreeyey ku dhacday, ee adigana ku sugaysa, jawaabteeda iyo go'aanka qaadashadeeda iyo raaligelinteeda intaba adaa lagaga fadhiyaa. Cid adiga kaa hooseyso oo waxa laga dhegeysanayana ma jiro. Dadkii adiga kaa hooseeyey may buuxin marxaladdii raaligelineed ee laga rabay, bilcakis qaar si khaldan baabay uga turjumeen. Waxaa madaxweynaha intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u dhaafayaa dadkii qaabka qabiilaysan uga falceliyey. Waxaan leeyahay dadkaas foolxumo waxay ku tahay madaxweynaheennii hore in lagu difaaco qolonnimo, ceeb bay ku tahay, qarankeenana ceeb bay ku tahay. In kuwa meesha joogana qolo laga dhigo ee aanu ugu tagnay ee wasiirka duulistii hawada u madaxda ahaa, kuwa iyaga soconayeyna qolona laga dhigo. Annaku qolo maanu ahayn, Somaliland o dhan baanu ahayn, xukuumaddii hore iyo xisbigeedii baanu ahayn. Kuwaanu meesha ugu tagnayn Somaliland bay ahaayeen. Dee marka anigu aan la socday ee Axmed Cabdidheere la socday ee Cumar Sayid la socday ee la socday Toorno ee la socday Qodax oo xukuumaddii shalay ah ee madaxweynaha hore, annaka dee dadka la fool xumeynaya annaka ahayd oo sharaftii qaranka laftayadu huwanay. Qabiil kulamaanu socon, qarannimaanu kula soconnay, qarannima ina deeqda. Waxaan leeyahay ina kala saarina madax dhaqankii shalay hadlay, arrintaas foolxumay ahayd. Qoladayadii hore, xukuumaddayadii hore iyo xisbigeediina foolxumay ku ahayd, qarannimadeena iyo jiritaankeennina foolxumay ku tahay. Muuse Biixina waa ka weyn yahay, annagoo afkiisii ku hadlayna, sharaf darra anay ku tahay nin qola difaacdo, maadaama uu yahay madaxweyne khayra caadi ah. Muxuu ku ahaa madaxweyne khayra caadiga ah? Wuxuu ahaa madaxweynaha naftiisii iyo wakhtigiisiiba u soo huray inuu dalkan xoreeyo. Wuxuu ahaa madaxweynaha dabeedna ku guulaystay inuu xukumo. Madaxweynaha halkaa gaadhay in reer hebel laga dhigo waa xaaraan, sharaftiisana maaha. Gebigeennuna meelba gaari mayno haddii madaxweyne aanu ka xoroobeyn qolo, iska daa qof kale oo. Markaa waxaan leeyahay taasuna waxay inagu tahay ceeb. Cadowgeennuna wuxuu arkaa inaynu reero u kala baxnay, taana ha laga istaakfirulaysto, ha laga toobad keeno. Jawaabta aynu sugaynana sidaan horreysiiyey waxa weeyaan jawaabta madaxweynaha xilka maanta haya ee hawshaas hoostiisa ka dhacday ee dadkii asagu uu u talinayay ama madaxdii uu doortay ka dhacay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa weeyaan wasiirkaagu waa Fu'aad, wasiirkaaga kale amnigiina waa Cabdalla Sandheere. Ragga kugu xeerani waa dad aada xulatay. Aniga iyo Axmed Cabdidheerana waxaanu difaacaynoo la soconnay madaxweynaha. Sidaa markaan leeyahay waxaan doonaya inaan caddeeyo, war dee qolo umaynu kala bixine, kuwa eedda imika la saaraya ma aha baan qabaa qabiil maanta lagu tilmaamayo inay meesha joogaan ama Cabdiraxmaan la qolo ah. Kuwa yaga la xumeeyeyna ma nihin qabiil, kumaanu raacin madaxweyneheenii hore. Waxaan leeyahay foolxumadaa dhacday ee Xamarna lagaga mashxaradayo, Hargeysana rag iyo dumar aan dareen la'aan wuxuu doono lagula hadlayo, waa ceeb qarankeenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo tacabkeennii dhowr iyo soddonka sanoodba haysata. Ha laga istaakfuraysto, ha lagana noqdo. Waan badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.